Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ahaa mid loogu ducaynayay saraakiishii askartii ku dhimatay dagaaladii dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galeen ururka Al-Shabaab. Beesha ayaa sidoo kale saraakiisha iyo askarta ku jirta dagaalka hadda kaga mahadceliyey sida mar kasta ay ugu taagan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo difaaca deegaanadooda. Qaar ka mid a odayaasha iyo culimaaudiinka oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa Alle uga baryay in jannadiisii uu ka waraabiyo intii ku dhimatay dagaaladii dhowaan lala galay Al-Shabaab, ayagoo dhanka kalena bogaadiyey kuwa hadda qaybta ka ah howlgallada ka socda waddanka.
Dadka meeshaan jooga oo ku abtirsada beeshaan Harte Abgaal, runtii waxaa weeye waa dagaalka ama deegaanadaas ka socda ee hormuud ayay ka wada yihiin sida lala wada socdo. Waxaa iyaduna muhim ah dhinacii kale horumarintana inay ku dhinac socoto.
Dadka oo shaqadan u bareeray oo u istaagay iyo malaayiinta lamidka ah waa inaan xusnaa ee nool oo weli taagan inay tahay in garabka hore la galo, korna loo qaado oon la yejbin inta hantida ku bixisay. Maamul goboleedyada dhammaan rabnaa inaan dhahnay garabkiisa soo istaaga. Adinku mayga ballan qaadaysiin kulligiin inaad madaxweyne garab ugu tihiin dagaalka? Ballan ma taha?
Madaxweynuhuna dawaaka qayliayoo leh hala rugsado, hala dilo, hala qabto, hala kufo, hala dhaco, ninka dhahayo wa taliyaha xooggana ma hoyay asaguna. Waxaan iskula jirnaa soo qora ah ka heesta meesha ugu horeysa 9 saac iyo 10 saac daawad aadan telefonka kaa qabaa.
Dadka ugu horey oo gogol dhigo oo deegaanadooda la xoreeyay aan ka midnahay beesha Harti Abgaal boqortooyade. Deegaanadeena waa ognahay in la xoreeyey, laakiin dadkeena ay magaalada ku jiraan waxaa la rabaa in dadka dib loo celiyo. Waxaan haddaan haweenka beesha Harti Abgaal nahayna, waxaan rabnaa inaan wacyigelin suubino oo deegaanada u naqano oo dadka aan wacyigelin u suubino.
Dowladda federaalkana waxaan ku leeyahay waa u mahad celiha oo hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha geesiga ah, oo waxaan ku leeyahay banaanka ku dhacay waa isagoo kale la arkin. Waxaa la rabaa in la yidhaha garab iyo gaashaan uu leeyahay. Waa ogtihiin hadda ka hor ha cabsan Cali Mahdiyow, ciddaada waa culusteen Cali Mahdi la yidhi. Xasan Sheekh in la yidhaah waaye garabkaaga la taagan yahay, hawsha hore wad.
Waxa ay nuurisay ama ay himo gelisay ama ay soo noolaysay quluubtii dadkii ee halganka galay iyo howlihii la galay xaggay ku dambeeyaan. Waxay nuurisay wiilashii dhintay ma la iloobay. Abgaalku waxay yidhaaheen hebel hebel haddaan geel loo qalin godku ilo waayaa la yidhaha, amba qoryihiyaa saarnaa la yidhaah. Horta beriga waxaa caddaatay wiilasha inaan qoryihii saarayn oo loo geel qalay. Waxaa caddaatay in la xusuusan yahay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku ammaaneen doorkeeda ay ka qaadanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayagoo dhanka kalena tilmaamay in markasta beeshu ay diyaar u tahay in dagaalkaasi ay sii waddo.
Jidkaanaan ka baxay ilaa Balcad, buundadiyaan tagnay, beerihiyaan tagnay, nimca Ilaahay, nabadaa taal. Ciidankaas jooga ma Harti Abgaala? Waa ciidan Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa wiil Gada ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay Budbud inuu ku dhintay. Annaga maa xoreyna kaligay, qof qof ka dhan ma jirto Soomaaliyeed. Maadaama aan gogolnahay, maadaama beeshaan Mudulood aan nahay dadku u weynahay, maadaama madaxweyne aan haysano, war aan horta hore dhahno madaxweyne waa mahadsantahay, shukran inaan dhahno waay madaxweyneyna, madaxweynahan aan garab istaagno. Madaxweynuhu waxaan rabaa hanqaraarac lug uma dhutiyo. Madaxweyne, dadaad arkay xun iyo dad san, waana wada dadkaagii.
Xaqiiqatan ciddaanu dad wax sheega yaqaanana ma ahano, wax ma sheegtaan mana faan badna. Macawiisley Shabaab la dagaalanto ninka ugu horreeyo abaabul agaasimasaabay u ahaa. 2018-kii anigoo jooga Cadale oo masaalix u jooga dad qolooyin dagaalamo arrintoodaa ku jiro, Macawiisley juqda ka timid oo aan cid wadda ayna jirin oo cidan saabay ahayn oo ka warqabta ayna jirin aa meeshaas iigu yimid oo aan meeshii ma aragtay xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu qiiroonnay maaragtay xaaladda ay wadeen iyo sida ay ahaayeen. Ilaa iyo haddana sidii aa loo taagan yahay. Marka agaasima Saabi horta waxaan u bixinaynaa mujaahidka, asagaa mujaahida.
Asagaa abaabulay idoo Macawiisley jirin, ilaa ay haddana siduu u taagan yahay oo haddana loo sheegaayo aan ognahay waxa hadda korneelku hadda sheegaya iyo kuwo kaloo kasii badanaan ognahay anuka inu maaragtay weli uu sidii ay u socdaan. Marka ciddaanna waa dadaashay, khayr Allaha siiyo, Ilaahayna waa guuriyey. Maanta in dhulka Harti Abgaal uu leeyahay ou xor yahay oo ma aragtay kulligii sidii la doono loogu dhex soconayo oo meesho la doono laga tegaayo, ee weliba ay horseed u yihiin inaysan ka harin halganka socda weli, waa Ilaahay mahadiis.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.